Iskuulaadka waxyaabaha hoos u dhigaya waxaa waaye waa macallinkii oon tababarnay, macallinkii oo xoogaaga ku yar, timeka uu wax dhigana ay badan tahay. Midda ku xigta, technologiyada hadda ustaadku uu sheegay waa run. Waxyaabaha hoosta ee u dhigay waxaa weeye adaptive bay waxay ku noqdeen dhalinyaradii technologiyadii.
Macalinka wax isa dhigayo waxaa laga yaabaa ardaygu inuu caalam kale qolofkiisa qalfoofkiisa uu joogo, laakiin meel kale uu ka shaxayo.
Ardaygii hadda dugsiga sare ka baxay oo muddo yar ooga baxay, mustawihiisuna aada u liito, markaad tiraahda jaamacada intee gelaysaa, wuxuu ku leeyahay Khamiisi Jimcaan rabaa.
Aanu u gudbaynaa qaybteeni labaad, doodii ku saabsanayd imtixaanaadka iyo waxbarashada, oo aan marka kan aan la yeelanay Professor Cabdishakuur Xasan Fiqi iyo Cabdiqaadir Xasan oo kala ah bare jaamacadeed iyo guddoomiyaha midowda dugsiyada Banaadir. Hal su-aalo muhiim aan rabaa inaan idin warsado, hadday tana aad dhinacyo ka taabateen. Burburka markii uu dhacay waxaa jiray macallimiin iyo dad kaloo iyagana aqoon leh oo isla markiiba ku biiray nidaamkii waxbarashada markaas bilowday. 20 iyo 30 iyo dhowr sano kadib haddeertaan markaad fiiriso heerka waxbarashada ardada la soo saarayo waqtigaasi iyo kuwa kan maanta soo baxaya, ma intay isu barbar dhigtaan, bal tacliiq ka bixiya, maaragtay, faalla ka bixiya. Aan kugu hormar, Cabdiqaadir.
Waa sax waay. Waxaan ku raacsanahay professor, horta xilligii burburka markuu dhacay bilowga ilaa iyo lasoo gaaray 2010-kii ilaa iyo maxaan ku dhahaa dhowr iyo tobankii lasoo gaaray, runtii tacliinta waxay ahayd heerkeeda wuu sarreeyey, aaduna u fiicnaa. Weliba dadka wax baranayo qaar waxaa ku jiray dadka xalaqaadka masaajidda. Waxaa jiray xilli dhexe oo nidaam koorsooyina dadka fursadaha aan u helin dadka waaweyn oo xalaqaadka masaajidda funuuntii faniyaadkii kala duwanaa ee maxaan ku dhahaa aqoonta masaajidda taale soo qaatay, laakiin ka marnaa maxaan ku dhahaa dhinacii kale ama luuqadihii ama xisaabaadkii ama sayniskii, in fursad la siiyo kusoo biiraan dugsiyada oo maadooyinkaas gaarka ah, maadaama luqadda Carabiga ay wax ku buuxaysay duruusta inta badan oy ayagu dhinacaas ay yaqaaneen, in fursad ay helaan. Marka muddo kooban loo soo dhigo maadooyinkaas gaarka ay kusoo biiraan. Arday yaryarna way jireen. Runtii xilligaas waxbarashada waxaan dhihi karaa ugu horreysay aaday u fiicnay tayadeeda iyo abaabulka iyo isxilqaanka iyo maxaan ku dhahaa dadka baahida aqooneed ee haysay darteed. Xilligan hadda la joogo waxyaabo fara badan oo saameyn keenay oo tiknoolajiyada ay ugu horeyso, tiknoolajiyada ay ugu horeyso ayaa jiro.
Waa smartphone-kii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye hadda tacliinta la hayo dadaalna wuu jiraa runtii, oo shuruuc dugsiyadu ay leeyihiin lagu maamulo iyo xeerar u gaar ah oo lagu kontaro, iyadoon tiknoolajiyada laga soo horjeedin oo la dhiirigelinayo, laakiin dhankasan in loo adeegsado ayna jirto. Yaa haddana bulshadii waxaa ka tambatay dhalinteeni la noolaanshaha maxaan ku dhahaa tiknoolajiyada, gaar ahaan barahaas bulshada ay ku mashquulsan yihiin in ka badan waqtigii waxbarashada ay ku bixiyaan, weliba laga yaabo waxyaaba aan nafci u lahayn.
Ma dhibtaasi ma dhib marka uu dugsiga ka soo baxo guriga taga la socotaa, mise dugsiga dhexdiisa ka jirtaa?
Dugsiga dhexdiisa laftirkiisa way ka jirtaa. Macalinka wax isa dhigayo waxaa laga yaabaa ardaygu inuu caalam kale qolofkiisa qalfoofkiisa uu joogo, laakiin meel kale uu ka shaxayo. Weliba iskuullada qaar badan oo kamid ah xeerara u yaallo oo haddii lagu arko xilliga xisada ay socoto. Qaarkoodna waxayba mamnuuceenba lasoo gelidda mobiladaas oo smartiga ah in lala soo galo, laakiin xeer guud oo dalka oo dhan maamulo ama dugsiyada oo dhan maamulo ma jiro. Maamulo kastaba waxaa waaye isaga ayaa siyaasadiisii uu kula dhaqmi lahaa.
Marka waxaad leedahay tayadii hoos bay u dhacday.
Guud ahaan tayadu sidii hore ma ahan. Waxyaabaha aan isleenahay saameynta yeeshane.
Ma macallimiintu isbedeleba mise teknolojiyadaas, labadooda kee xoogga saari lahayd?
Macallimiinta laftirkooda waxaa waaye aqoonta horta way kororto. Hadda kuliyado waxbarasho laga soo baxaa jiro iyo maxaan ku dhahaa kuliyadihii kaleba, inkastoo educationka dadka kasoo baxay aysan u badnayn dugsiyada oo Laakiin ay jirto wasaaradda dhinaceeda iyo iskuulladiiba si gaara in macalinka hadduu kuliyad ka soo baxay kale in ugu yaraan kuliyadda waxbarashadana diblomo uu ka qaato oo maalmaha qaar uu dhigto, ay taladaasi ay jirto, qaar badanna ay isku keeneen ama ay soo dhadhaweeyeen ay jirto. Waxaa la dhihi karaa isbeddelka xagga bulshada ayaa maaragtay saameyn ku yeelanayo markasta oo, maxaan ku dhahaa, dhinacaas bulshadii ay u badato ama ardaydeennii iyo dhallinyaradeenii ayba ka tambato, maxaan ku dhahaa.
Arrin waxaad sheegaysaa aada muhiim u ah, maaragtay, bulshadan iyo horumarkeeda ee aada saameyn ugu yeelanaysa. Maxaa jira, waxa la filaya waxay ahayd waxbarashada maalinba maalinta ka dambaysa inay sii korayso, ay tayadeeda fiicnaanayso, dadka ka soo baxaya ay yihiin dad aada uga tayo roon.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxaad muujinaysaa walaac fara badan baa dhinacaas aad ka muujisay.
Aad aad iyo aad. Waxaa kaloo jirtay oo saameyn lahayd markii sanadihii ugu horreeyey, 15-kii wixii ka horreeyey, luqadda waxbarashadu waxayd luqadda carabiga. Luqadda carabiga oo u dhow runtii diinta u dhow, oo ardaygii maadooyinka uu ku dhiganayay luqaddaas carabiga tartiib tartiib ayay meesha uga baxday. Ilaa waxaan garanayaa hadda 2020-kii ardaydii ugu dambeysay af carabiga wax ku dhigato annagaa ugu dambeyn. Waxaan haynay hal fasal oo ardayda ka soo noqonaysa Carabta, Imaaraadka iyo Yemen iyo Sacuudiga, Khaliijka kuwa ka soo noqdo, markii dalladii ay tagaan oo iskuul af carabi ku baxaan rabnaa, laga yaabo ilmo loo soo tilmaami jiray.
Loo soo tilmaami jiray.
Yaa waxaa dhacday sanadkii ugu dambeeyey iyo wasiir Goodax sanadkiisa 2020-kii. Markaas waxaa jirtay iyo sanadihii ku horreeyeyba arday luqadda wax ku dhigto ayaa imtixaan loogu keenaya. Hadduu English ku dhigtana Englishkiyaa loogu keenaya, hadduu af carabi ku dhigtana af carabiyaa loogu keenaya. Waxaa dhacday sanadkaas in luqadii loo dhameeyey oo meesha ka baxday. Corona jiray, iskuullada fasaxay ahayn inta badan. Markii lasoo laabtaa waxaa lagu wargeliyey in luqadda carabiga aysan jirin. Ardaydaasna markaas 35 arday ahaayeen. Ardayda kale imtixaanka Ingilishka ku galaysana waxay ahayd 35,000 oo arday. Marka saacaddii ugu dambeysay almino sanadka bilowgiis haddii la sheegi lahaa sibaa loo maareyn lahaa. Ardayda waxaa la dhihi lahaa ama luqadihiina iska dhisa, iskuulkiina fasallo kaluu leeyahay English ku dhigto, halkaa fasal bisa af carabi ka ah. Sababtoo in la dhowro intii laga heli karo arday luqadaas wax ku dhiganayo in la wado, in la waayo maahane. Ilaa iyo dugsigooda hoosey kusoo dhiganayeen. Markii horena saasayba u badnaydba. Markii ay meesha ardaygii waxaa dhacday marka ardaydii noocaas ahayd imtixaankii markii la galayay sanadkii 19-20 in meesha ay ka filayeen luqadda ay wax ku barteen oo maadooyinka sayniska, weliba biologyga, chemistryga, physics iyo xisaabta ku dhigan jireen, in la yidhi ma jirto luqad kale aysan waxba kusoo dhigan, ardaydii kale ay la mid noqdaan. Marka arrintaas waxay sababtay fasalkaas fasalkii ugu dambeeyey oo af carabi wax ku dhigto inuu noqday. Kadibna halkaas inkastoo dugsiga hoose dhexe markii dambe afartii hadda sane ugu dambeysay uu Soomaali ahaayo manhaj midaysan oo dugsiga hoosena la keenay, kii dugsiga sarena afartii sane hadda ugu dambeysay uu jiro, wasaaraddu isxilqaankaas ay aad runtii. Laakiin waxaan ka wadaa luqaddaas carabiga marka wax lagu dhigaayay akhlaaqda iyo aqoontu way isu dheelitirnaayeen, way iska agdhawaayeen. Marka laakiin hadda waxaad arkaysaa sidii la rabay ardaydu inaysan ahayn. Weliba hadda marka imtixaanada la saxaayo, imtixaanada hadda dugsiga dhexe oon sanad kasta aan kormeerno, oon waxay macallimiinta saxaya ka sheegtaan maadada tarbiyada iyo carabiga iyo ingilishka, saddexdaas inay ardayda ugu dhibco yar yihiin. Xataa waxayna tuseen farta annagoo Soomaali ahayn oo ardayga dugsi qur'aan uu soo dhiganayo oo looxi wax lagu soo dhigayo oo maadada carabiga iyo tarbiyada si loo akhriyo arday badan fartooda inaysan jirin oo meesha ay ka baxday maadada ugu dhibcaha yar yihiin uguna dhicida badan yihiin inay noqoto tarbiyada iyo, maxaan ku dhahaa, carabigii, halkii Soomaalidu ay ahayn dadkii qur-aankoo, maxaan ku dhahaa, fartii marka hore arday iskuul marka la geynayo inuu yaqaano qoraalkii afka carabiga akhrintiisii oo dugsi kusoo farbartay. Hadda waxay maraysaa in maadooyinka ay ugu dhicidda badan yihiin dugsiga hoose dhexe marka imtixaanada agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu qaado maadooyinkaas ay yihiin, macallimiinta saxaysana ay ka sheegteen.
Professor, haye.
Wax yaraan ku
Waxbaa ku dhiman?
Aad iyo waa ka baxay, waa ka baxay.
Wax yaraan ku darayaa hoos u dhaca sababta Hoos u dhaca u keenay iskuulaadka oo private-ka ah, maadaama private ay u badan yihiin iskuulaadka, weli dowladdu iskuuladeeda waa ma badnaa.
Keenay.
Macalinka waa tiirka waxbarashada waay. Macallimiinta oo tababarka ku yaraa, macalinaa la qaatay oo aanan education ka soo bixin.
Waxbarasho
Waxbarasho inuu dhigaa la rabaa kalaaska haa, si daruuro ah bay kow.
aan ka
Haddana macallinkii waa la istiqlaalay, carabiga yani af Soomaaliga, yani waxaa laga faa'iidaystay duruuftiisa. Iskuulaadka privateka lacag aanan u qalmin, laba fatro ama laba ayuu waqti ayuu ayaa subaxii galaba inuu dhigo oo lacag.
Waxaa laga yaabaa inuu aqoon leeyahay, laakiin se uusan baran waxbaridda inuusan aqoonin.
laakiin Waxbaridda ma yaqaano. Midda kalena lacagtii baa lagu yareeyey.
Marka dadkii soo geli lahaana waa wax soo jiita ma laha.
Wax soo jiita male. Macallinkii horta duruuf aad u weyn iskuulaadka waxyaabaha hoos u dhigaya waxaa waaye waa macallinkii oon tababarnayn, macallinkii oo xoogaaga ku yar, timeka uu wax dhigana ay badan tahay. Iskuulka waa mar rab wuxuu rabaa inuu yareeyo lacagta. Marka dugsiyadii hoose ee caruurtii la rabay in wax loo meeriyo, aslan mushkiladda haysata luqadda, ustaadku waa runtiis, luqaddii mushkilad xoog leh ay noqotay. Carabiga ha noqdo, Ingilishka ha noqdo. Maxaa jira caruurtii dugsiyadii hoose iyadoo muddada uu iskuulka cunugu joogayo 4 saac iska tahay, meelaha adduunyada kale min subxi ilaa galabtii baa la gaaraa. Dalalkan deriskeena waad ogtahay, cunuga yarkaa min subax u galo, Kenya ka mid ah, halkan 4 saac uu jooga. Afartii saac macallin aanan qanacsanayn, tababarnayn ayaa kalaaska loo geeyey. Dariiqo uu isticmaalayo ma garanayo. Ciyaalka markay mustahooda hoose yihiin waa afka iyo meerin iyo arag iyo wey, sida inuu jaamacad wax u dhigayo kale ayuu korkuu wax ka sharxayaa cunug yaroo kalaaska saddexaad, afaraad, shanaada. Problemka marka xagga oo waxaa weeye iyo isagoo la istiqaalay. Midda ku xigta, technologiyada hadda ustaadku uu sheegay waa run. Waxyaabaha hoosta u dhigay waxaa weeye adaptive bay waxay ku noqdeen dhalinyaradii technologiyadii oo ah inay TikTok iyo waxyaaban waxbarashadan ku saabsanayn. Haddii dhanka waxbarashada loo adeegsan lahaa waxbay ahaan lahayd. Guryihii ciyaalkii waxay noqdeen kuwa aanan xeer. Waxaan aragnay ardaygii hadda dugsiga sare ka baxay oo buunda yar oga baxay, musawihiisuna aada u liito, markaad tirahda jaamacada intee gelaysaa, wuxuu ku leeyahay khamiisi jimcaan rabaa. Wax kaloo haya ma leh. Ma fahantay waxyaabaha uu khamiis jimce u leeyahay? 5 days muxuu qabanaa? Wuxuu rabaa, aabba, aniga khamiisi jimcaan rabaa meela. Wuxuu rabaa inuu ku buuxiyo howlahaas ku saabsan social media ah. Ciyaalkii marka hadda heerkaasay taagan yihiin.
Marka Arday waqti dhiman ma
Khamiistii jimcahana waqti dhiban ma aha. Kow, reer galbeedku waa ka gudbeen problemkan oo markaan akhrinayno studieskii laga qoray ama waxay laga qoray waxbarashada, mushkiladda waa nalala qabaa technologiyada, keligeena maaha, laakiin dowladuhu si qorshaysan way maareeyeen oo waxay ku maareeyeen waaba laga gudbay class oo ah classku waa inuu isku jira technology yahay. Ardayda qaar mobiladoodayba classka darsiga lagu isticmaalaya, meel kale ma aadi karo. Methodologyga hadda yimid weeye. Masalan macalinka wuxuu wax ka dhigayaa classkiisa waa Google Classroom wey. Assignmentyada oo dhanna bahalkan dhexdiisa lagu diyaarinaa. Qofkan marka ardayga ah waxaa la rabaa in layswaafajiyo labadaas technologiyadii, in la waafajiyo sidii methodologygii wax loo dhigi lahay. Marka taas problemkaas haddee lacag badan buu u baahan yahay. Macallimiinta lagu tababaray u baahan yihiin. Macallinku inuu lacag ku filan oo ku qanco oo wax ku dhigo murtaax u yahay la siiyo ayay u baahan tahay. Laakiin keen gacantaada isoo raac ayay ku socotay muddooyinkanba, hoosna way u dhacday siduu ustaadku u sheegay waay. Haddaad tagtid kalaasaska oo si kediisa ku tagtid ood qiimaysid, ma jiro hay'ad tayada sidaas u ilaaliso kormeertana male. Mushkilado fara badan baa marka dhashay ee ku saabsan ee in wax laga qabto ay u baahan tahay. Aad bayna waxbarashada hoos ugu dhacday, taas waan la qabaa.
Iyo xagga waxbarashada marka la yidhaahdo, UNESCO waxay tilmaantaa in ay habboon tahay in ardada wax lagu baro afkooda hooyo ilaa iyo dugsiga dhexe mataqaana in lagu baro. Marka saas la yeelana, yani in ay Waxbarashadooda dambeeta ay gadaal ka hagaagaysa maaragtay. Marka af carabigii laga soo guuray oo loo soo guuray af Soomaaliga loo soo guuray, maxay noqotay, maxay ku noqotay inuu dhibaato keeno?
Maya, macnaha dhibaato ma keenin. Luqadda horta sideedaba waa aaladii wax lagu baranayo waaye. Haddii Faransiis lagu dhigtay, haddii hal hal ku dar laba lee la joogaa, luqad kasta haddii lagu dhigo taas problem. Waxaan luqadda carabiga ka ishaaraya kale ama ka tilmaamaya dhinaca akhlaaqdii inay u dhoweyd keliya. Luqad ahaan ardaydu in afka hooyo runtii afafku markaan joogno Soomaalida ama xarumaha waxbarashada markaan joogno, ha noqoto tacliinta sare ama ha noqoto midda asaasiga, afkeena Soomaaliga runtii haddaan joogno iskuulladana maadada Soomaaliga dhigisteeda macallin Soomaaliga si fiican u yaqaano akhris qoraalkii, suugaantii, dhaqankii, deegaanadii dalka, qaybihii suugaanta, qof intaas isku kulansaday Horta lama helayo.
lama hayo.
Macalinka Soomaaliga saxda ah raadintiisa way ka adag tahay midka luqadaha kale iyo sayniska dhigayo ay ka adag tahay.
Manhajkii la Soomaaliyey waxba ma tarin marka.
Manhajka la Soomaaliya wuxuu u baahan yahay asaga laftirkiisa ayaa u baahan in lagu tababaro macallinkii. Buugtii iyadoo isku sid aha la keeno iskuullada ay soo qaateen, iskuul kastaba ciddii u dhigaysa u dhiibay iyadoon lagu tababarin manhajkii. Maxaan ku dhahaa, siyaasaddii, ahdaaftii, ujeedooyinkii laga lahaa uusan fahamsanayn. Marka laga reebo tababaro gaagaaban oo ama hay'adaha iskuulladaas maamulo ama dugsiyada ay samaystaan si iskooda ama iskaa wax u qabso ah, laakiin manhajka in la isku tababaro ayaa ka horeyso. Dejintiisa hore laftirkiisa waxyaabo fara badan oo dhaliila way iska jiraan, laakiin waa daabacaddii koowaad iyo tallaabtii koowaad oo la qaaday waaye. Waana in wasiirka afkiisa hadalkiisa sida habeen dhaweyd ku jirta in 5-tii sano kadibba la dib u habeyn lagu samayn doono. Kolley waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin maadada afka Soomaaliga sideedaba waxaa aada u yar inta adeegsato, hadday noqoto aqoon-yahanadeena markay wax ku qorayaan ama cilmi baaris ku samaynayaan, hadday noqoto iskuulladii iyo wixii laga dhigayay, hadday noqoto jaamacadihii. Waxaadba moodaaba luqadda afka Soomaaliga haddii wax lagu dhigo inaysanba tacliinta kale la jaan qaadayn. Laakiin waxaa xaqiiq ah afkeenna waxbaan kusoo barannay, waxbaa lagu soo dhigay, hadday noqoto dugsiyadii farsamada, hadday noqoto kuwii secondariga caamka ahaa, hadday noqoto dugsiyada hoose dhexe, iyadoo maaragtay maxaan ku dhahaa erebixinadeediina wadato oo manhajkii wasaaradda waxbarashada oo dhammaystiran. Hadda kuwa Soomaaliga ku qoran marka la fiiriyo, kaa hore loo bandhigo kan wax kusoo baranay isuma dhowo. Ardaydeenuna markii haddii kaa la keeni lahaa ma qaadi kareen mana xamili kareen, laakiin luuqad yar oo iska fudud oo uu ku diyaarsan yahay iyo buug oo xajmigiisa uu yar yahay, haddana maca daaliki la falgalkiisii aad uu u yaryahay iyo in luuqadaas dad u tababaran oo wax ku dhigi karo ay jiraan.
Waay, hay professor.
Luqadda af Soomaaliga waa sax oo haddii dalkan caruurtiisu ay af Soomaaliga wax ku dhigan lahaayeen sidii waagii hore, aad bay Soomaalida wax u barteen. Maadooyinka sayniskana waa ugu horeeyeen, xisaabtana waa ugu horeeyeen, languagekooda ku baranayeen. Waa muhim in af Soomaaliga qofka wax lagu baro. Luqadaha kale dabcan inuu barto waa waxyaaba mushkilaha af Soomaaliga ka taagan, sida ustaadka uu sheegay ba macallimiintii iyo aan macallin male cid ku takhasustay oo hadda macallin ahaan af Soomaali jaamacad loogama soo baxo, yacni hataa kuliyadaha jira ma aynan siinin wax qaab wax loo dhigo, mana la hormariyo. Wuxuu ku haray 30kii sane ee hore, dowladdii hore markay dhacday. Luqaddan horumarinay u baahan tahay. Af Soomaaligu baadiyuu ka yimid, ereyada uu cabiraayo waa ereyo oo deegaanka markaas jiray buu cabiraayo. Ereyo cusub ama teknolojiya cusubaa timid iyo waxyaabo kala duwan dalal dad kale aan ka soo qaadanay. Wuxuu u baahan yahay mar waliba in ereygaas af Soomaali loo helo. Hadda waxaa ku batay af Ingiriisiga, waa aragtay kulligeena wax yar haddaan hadalno, waxaa weeye ileen maadadii aan ku dhignaa afka. Marka ereyadiiba waxay u baahan tahay in la soomaaliyeeyo si af Soomaaliga u noqdo science u noqdo mid science lagu dhigi karo oo dunyada.
Marka waad mahadsan tahay. Waxaan bal aan fiirin arrimahan imtixaanaadka oo imtixaanadan hadda la qaado, waatan hadalkooda markaan uu soo batay maaragtay.
Imtixaan sidiisaba maxaa looga dan leeyahay? Maxaa ardayda loo imtixaamaa? Maxaa faa'iidooda ku jira?
Imtixaanku sax waaye. Imtixaanku horta waa qiimeyn, wax kale ma ahan. Ardaydan in loo fahamsiiyaa la rabaa in cadowtinimo iyo bohol iyo hog loo qodayo inaysan ahayn, qiimeyn keliya waaye. Ardaygan intaa uu fadhiya sanad dugsiyeedkaas, markuu sanad ka gudbayo sanad u gudbayo ama marxalad ka gudbayo marxalad u gudbayo, waa qiimeyn ujeedada laga leeyahayba. Ardaygan wixii uu bartay muxuu fahmay, iyadoo maaragtay imtixaanada halbeega ah marka la dejinayo laftirkiisa loo dejiyo oo ardayga hal abuurkiisa iyo curintiisa iyo xifdiskiisa iyo fahamkiisa waxaasoo dhan la fiirinayo, waa in lagu qiimeeyo keliya. Waxay markaa qiimeyntaas ka soo baxaya laba qodob oo ah in ardaygii la dhiirigeliyo oo haddii uu ka gudbo heerkii loogu talagalay uu gaaranayo in dalacaad uu sameeyo, fasalkii uu ka gudbo ama marxaladdii uu ka gudbo marxalad kale u gudbo. Haddii uu meeshii laga rabay uusan gaarinna inuu haro oo lagu ganaaxo oo la yidhaahdo waxba maadan soo barane, ku noqo. Marka ujeedada imtixaanka laga leeyahay waa intaa keliya.
Maxaa dhibaatooyin oo hadda ka jira?
Dhibaatooyinka ka jira waxaa ka jira waxay tahay dadkii iyo bii'adeennii oo runtii aan u diyaarsanayn, aan fahamsanaynba macnaha uu leeyahay imtixaankan. Annaga hadda Suudaan aan joogan, aniyada profesorka ah, ardayda shahaada Suudaaniya waxay dhahana jiro shahaadada dugsiga sare marka la gelayo imtixaanka jaamacadaha, si aan loo sheegin imtixaankooda loo sheegaa, masaajidaa laga qanuudaa, loogu duceynaa, iclaamka iyo warbaahintii sheegayso, waalidkii iyo maxaan ku dhahay iyo bulshadii iyo bii'adii oo dhana ka warhayso.
Ilaahuna dhaaf.
Imtixaankii ayaa la gelayaa, khudbadii lagu soo qaadanaya. Bulshadii iyo wacyigoodii qiimihii imtixaanka iyo fahamkii guud way ka haystaan. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa waalidkii ardayga inuu imtixaan galayo inuusan galayn inuusan ogeyn, inuu wax akhrinayo inuusan akhrinayo inuusan ogeyn, dugsigii macnihii imtixaanka uu lahaa iyo qiimeyntii ardayga heerkii laga rabay inuusan gaarsiisnayn, macallinkii laftirkiisa ardayga miisaan cadaaladoo sax inuusan saarin laga yaaba, ardaygii inuusan fahamsanayn. Marka faham darradaas ayaa waxay keentay imtixaankii marka qof kastaba inuu yidhaahdo ama dhibco badan keen ama marxaladdii waa ka gudubtay midaas u tallow, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka ciladaha kale ka jirana su'aalaha kale ayaan insha Allahu ka ogaan doonaa.
Aye, professor, maxaa hadda ciladaho ka taagan? Maxaa caqabadaho ka jira imtixaanaadkan ka jira?
Imtixaanka Imtixaanka waxaa waaye waa iska sida ustaadku sheegay, qiimeyn waaye.
Xaaladeen ku jirnaa?
Xeerarku doono ha maro qiimeyntaas. Waxay leedahay xeerar gaar ah oo imtixaanka loo dejiyo, loo sameeyo ayuu leeyahay. Imtixaankeenii maadaama manhajkeenii uu dhowaan la sameeyey oo u baahan yahay, weliba aad baan u akhrinayo, dhibaato fara badan buu qabaa. 5ta sano intaan la gaarin wax fara badan baan in laga manhajka laga toosiyo u baahnaan doonaa. Taa ka sokow, su'aalaha dejintooda hadda COVID-19-ka markuu dhacay, imtixaankii la galay waxaa la yidhi ardaydii gobolka Banaadir ba waxaa dhacay, yani tiradii ugu badnayd way dhaceen. Hadde markiiba wasiirkii markii la weydiiyeyna isaga wax kaluba iska sheegay. Wasiirka isaga isagoon cilmi baaris samayn, meesha waxay u baahan tahay problem, dhibaato hadday timaado in horta la baaro waxyaabaha keenay iyo waxyaabahaas. Wasiirka laakiin jawaab degdeg ah ayuu dadka siiyey, isagana siyaasi wey, dadku iska qancinaya yani. Laakiin waa markii la baaray, dadaa qaatayoo waa la baaray, waxaa soo baxday habka imtixaanka loo dejiyey sax ma ahayn. Habka horta iskuulaadka yani natiijadii soo baxday cilmi baarista four bay ahayd, afar shay. Ardaydan gobolka Banaadir iskuulaadka waa laga xiray, wax bedel ana ama guryaha la yirahdo Zuma laydinkuga dhigaa ama ma jirin. Muddo kooban ayagoo qaatay sanadka ayaa waxaa dhacay COVID, waa la xiray. Gobolladan lama xirin. Gobollada iskuulaadka iyagoo hergeb ka jira unbay iska tegaayeen arday, waxbaa loo dhigaayay. Kuwan laga xiray wax badan ma ay qaadanin. Imtixaankii la dejiyey marka mid buu ahaa midka koowaad. Kan labaad, sanadihii ka horreeyey imtixaanka 4ta sano lagama qaadan jirin su'aalaha. Waxaa laga qaadanayo keliya isla sanadkii oo ay dhiganayeen form fourka ahaa baa su'aalaha laga xulayay maadooyinka. Sanadkaas waxaa laga soo qaatay 4tii sano. Dadka baaray baan ku jiray oo wax ka qoran natiijada.
Haddii la fiirshay sambalka ku saabsanaa imtixaanaadkii ardaydu ay galeen, su-aalaha aslan, su-aalaha ujeedooyinka waxbarashada ayay outcome soo natiijada ku xiran tahay. Su-aalaha waxaa ugu badnaa su-aalaha oo ka hadalka ah, essayska ayaa ku badnaa. Waxaa ku yaraa kuwa doorashada ah, aaday ugu yaraan percentage sanawaadka ka horreeyey. Kana wuxuu ku badnaa. Ardaydeennana wax ma qori karaan. Arday qori kara 10 sadaro isku xiga, luqadiisa ay saxsan tahay, maanta waa yaryahay dalkan. Maxaa jira? Primarygii hoose ayaa, dugsiyadii hoose ayaan ardaygii luqadda si fiican loo barayn, marka ma cabiri karo. Marka su-aalaha kulligood hadday yihiin essay ama ay u badan yihiin, ardaygaas wax weyn oo sheegi kara male. Kuwan kale waa ka faa'iidaysanaaho, tii uu run yirahdo, tii been yirahdo, hadday u saxantana waxbaa ka jira. Marka su-aalihii meesha loo dejiyey waxay u badnaayeen su-aalo oo essay ah. Ardayda marka imtixaanka, marka problemkiisa weli dad technical ahoo yaqaano badanaa ma dejiyaan.
Professor, 2020kii 4 sanaa kasoo wareegatay, soo horumar lagama sameynin dhinacaas waxyaabaha sheegaysa?
Weli lagama samaynin. Waxaa loogu sameyn waayey dadka dejinayo ee la rabo. Wasaaradda iskuulaadka iyada ma haysato, iyada wax uma dhigto. Iskuulaad cid kale wax usoo dhigtay kormeerkooda wuu ku yaryahay. Gobolkan Banaadir un wey, weliba meelaha kale iska dhaaf, waa gobolkan Banaadir un aan dowladdii kormeerkeeda wuu ku yaryahay sida wax loo dhigayo joogtada ah. Maalinta iyadaana korka saaratay inay centralized ay qaadayso. Centralized waxaad og tahay baa lagu qaadaa.
Imtixaan midaysan.
Imtixaan midaysan oo dhexe isku darnay ay midaysay, soo ma? Markay qaadayso, ay samaynayso, dad bay u yeeraysaa oo u dejiya su-aalaha. Dadkaas waxaa laga yaabaa dad aan ahayn dadkii kuliyadaha waxbarashada ka soo baxay ee maadooyinkii lagu qiyaasayay waxyaabahan u leh khibrad inaysan ku jirin, oo la yiraahdo dalku wax badan baa ka hadlaysan. Waad og tahay oo qofka wuxuu iska jecel yahay dad inuu iska keensado isaga xoogaa, yani wax dana gaaray waxaas igu dar ee badantaa jirto. Kuwa kusoo wacayo leh, meesha ma igala hadli kartaa, waxaan rabaa imtixaanka inaan ilaaliye. Yani waxaa laga raadinayaa source. Ha, marka waxaa laga yaabaa in dadka dejinayo aan ahayn dad loo eegtay oo khubaro ahoo bal aysan ahayn, oo dadku aysan miisaanka la saarin aad. Marka taas waxay keenaysaa si normal ah su-aalo oo iska caadi ah siduu isaga la tahay, su-aalo toos ah oona inuu iska dejiyo ku talagelin waxyaabihii la dhigayo educationka lagu dhigay, la sheegayay, loo qaybinayay ee ku saabsanaa majaalka macrifada ah, kadib majaalka skillska ama yani farsamada ah. Sida wax loo dejiyo waxba majaalaada loo dhigaa, qofkan waxaas experiences malaha. Marka alaa kulli xaal macallinkii dejinayay oo liito, sidaas awgeed hoos buu usoo dhacayaa oo aad lama oga dadkaas wax dejinayo, cid og male. Wasaaradduna markii ay iyaga rabto oo dejin rabto ayay dad soo raadsataa, dad iyadu ay u joogo oo u cabiran oo su-aalaha u dejinayo male, mana warhayso. Sidaas awgeed wixii la rabo meesha waxaa ku yaal waa
Waa sax weeye.